Ullaahi calaykum, habeen wanaagsan cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu leenahay hambalyo. Mid ka mid a ciyaarihii ugu cajiibsanaa, bandhigii ugu quruxda badnaa iyo weliba garoon ka mida kuwa ugu adag horyaalka waddanka Spain iyo weliba koox gurigeeda xilciyaareedkan aan marnaba lagaga soo adkaanin, isla markaana guuldarre ugu dambeysay kulankii kaga horreeyay kooxda kubadda cagta Blaugrana ee kooxihii kaleba garoonka ay kusoo adkaan waayeen, inta ay tagaan halkaasi oo ay kusoo burburiyaan, bal aan ahayn keliya kasoo adkaasho gool iska yimid faqada, bal ciyaar markaa ka mid a tii ugu quruxda badnayd, cajiib ahayd, afkaartii macalinka markaasi iyo weliba xidigihii wacdareeyey, habeen ka mid a habeenadii ugu cajiibsanaa ee Xavi Hernandez iyo weliba Barcelona ee horyaalka waddankaasi Spain. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Blaugrana. Waxaan sharixi doonaa fekerkii iyo qaabkii kooxda kubadda cagta Atletico ay uga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mid ka mid a kuwa ugu cajiibsanaa, mid ka mid a ciyaarihii ugu quruxda badnaa, ciyaar dhammaanteen baan ku wada raaxaysanay sida kelmaddu macna u leedahay. Hambalyo. Dabcan haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan markaanu ka hadlayno horyaalka waddankaasi Spain, waxaad ka hadlaysaa kulan adag oo kooxda kubadda cagta Barcelona oo ah naadi ay u baahnayd saddexda dhibic kulankan. Weliba saddexdan dhibic waxaan dhihi karay anigu lix dhibic bay kaga dhignayd. Midda koowaad, waxay ka fogaanaysaa naadiga kaalinta afraad ku jirta ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sidoo kale waxay ka saramaraysaa kooxda kubadda cagta ee Girona oo iyaduna ka sarreysay kulankan, iyadoo lumisay kulankii ka horreeyay kadib markii habeen hore iyadoo lagaga adkaaday gool iyo waxba. Sidaas daraaddeed Xavi Hernandez cadaadis baa saarna oo ah in uu ka guuleysto wax kastoo dhaca. Markaasi Stegen buu kusoo bilaabay, Cubarsi iyo Araujo ad arkeyseen, Kounde iyo weliba Hector Fort ayaa dambeedyada kale ahaa, Ilkay Gundogan, Fermin Lopez iyo weliba Sergi Roberto ayaad arkeyseen. Sidoo kale ninkii ahaa Sergi Roberto ayaa waqtiyada qaarkii laga ciyaarsiinayay burburyaha, sidoo kale waqtiyada qaarna Fermin Lopez waad arkeyseen, Lewandowski, Raphinha iyo weliba Joao Felix. Felix kulankan cadaadis baa saarnaa, isaguna wuxuu rabay inuu ismuujiyo, iyadoona uu doonayay inuu gool uu ka dhaliyo. Ficil ahaan waana uu sameeyey, sida kelmadu macna u leedahay, oo goolka koowaad ee kulanka isagaa dhaliyey. Nadiga kubadda cagta Atletico marka la eego, 4-3-5-2 bay kusoo galeen oo Morata iyo weliba Riquelme baa weerarka ahaa. Dabcan Griezmann iyo Depayna kaydka bay ahaayeen, isagoo doonaya xidigaha qaarkii chance inuu siiyo, sababtoo ah juhdi adag bay bixiyeen kulankii Inter Milano, waxayna u baahneyd kooxda kubadda cagta ee markaa Atletico in ay kulankan guuleystaan. Sidaas daraaddeed marka laga hadlayo kulanka bilowgiisii, waxaad moodaa inuu ku bilowday taxadar labada dhinac ay sameynayeen, yacni labada kulanba ma labada kooxoodba ma dooneynin khatar ah in ciyaarta ay furaan, isla markaana mid kastaba calafkeeda iyadu ay sugto. Markaa taxadarkaasi nadiga kubadda cagta Barcelona way ogeed Christensen qiimaha u leeyahay kalaacib burburiyo waqtidii ugu dambeeyay isagu ciyaarayay. Laakiin markii dambe waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Barcelona in maslaxadeeda ay noqotay in ka badan intii ay maqnaashahaas u dhibaateyn lahaa. Barcelona waxaad aragteen in fursado yar iyagu heleen, laakiin fursadooda ay ka faa'iidaysteen. Laakiin nidaam ahaan garoonka gudihiisu masaaxooyinka ay ilaalinayeen, markay difaacanayaan kakutla ay iyagoo u difaacanayeen. Atletico bilowgii hore waxay samaysay markaasi pressing ama cadaadis. Markaa cadaadiskaas oo iyagu ay ku sameynayeen midda koowaad build upka, inay kubadda markaa kala dagaalamaan ama inay kubadda soo dhisaan ayay kala dagaalamayeen, taasoo kooxda kubadda cagta Atletico ay fursado heleen, ay weerar la yimaadeen, weliba weerarkeedu aada u khatar badnaa, laakiin nasiib daro ma aysan dhalin wax goola, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaad aragteen in goolka koowaad uu dhaliyay xidiga Joao Felix. Goolkaasi wax weyn ayuu cadaadis ka yareeyey. Barcelona way sii socotay oo sidaas bay ciyaarta ku waday 38 daqiiqo. Qaybta koowaad sidaas baa lagu kala nastay. Ninkii Xavi Hernandez ahaana calaamada casaanka ayaa la siiyey kadib qaladkii markaa garsooruhu isagu kula hadlay, weliba deg deg bay ahayd, casaan baa la siiyey markaa. Laakiin markii lasoo noqday kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo noqotay ciyaarta, 2 daqiiqa keliya ciyaartoo socota, waqti hoodi hoodi aanba laysdhihinba waa loogu shubay Atletico. Xidiga Robert Lewandowski ayaana ka dhaliyay markaasi. Raphinha ayaa caawiyey, kubaddaas cajiib bay ahayd, weliba juhdi shaksiyan dhihi karan inuu la ordo. Markaa 65 daqiiq markay ahayd, kubad lob uu isagu soo qaaday ninkii ama cross ama laad uu soo qaaday Lewandowski, si qurux badan, madax cajiiba, unbelievable, inta uu xitaa weeryaanadu ma aysan sameeyaan waxa uu isagu sameeyey ninka Fermin Lopez. Marka si qurux badan waxa ugu dhuftay waana uu dhaliyay, sida kelmadu macno u leedahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah Barcelona markaasi inaad aragtid Barcelona markay cadaadinayso Pressingkeedu iyo weliba xitaa kubad soo celinteedu, soo noqoshada difaacda markaa kakutla ama xitaa markaa 11 xidig oo laba block ka samaysan kubadda ay ku difaacanayaan, iyo weliba si wada jira rooxda greentada rooxdu. Markaasi waxaan arkaya goolka koowaad marka ay uu dhashay siday u dabaaldegayeen, goolka Fermin Lopez ee saddexaad siday u dabaaldegayeen. Yacni ma dareemaysid farqi ah in ay kooxdan markaasi goolka saddexaad uu yahay ciyaarta iska dhiganaya, laakiin ay ugu dabaaldegayaan sida goolka koowaad uu yahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona kulamadii ugu dambeeyey xidigo badan in mustawo fiican ay soo bandhigayaan. Maanta oo kale markaa fiirisid, hal iyo laba ma ahayn xidigaha maalinta wanaagsan qaadanayay. Xitaa xidiga cajiibka Robert Lewandowski wuxuu qaatay xilli ciyaareedkiisii, markaa aan ka hadlayno xilli ciyaareedkan, ciyaartiisii ugu fiicnayd runtii marka la eego. Waayo markaad aragtid waxaad qadka dhexe isagu ka ciyaarayay midigta, wuxuu ka ciyaarayay bidixda, wuxuu ka ciyaarayay mid kasta oo looga baahda ama meel kasta oo garoonka gudihiisa, taasoo kutusinaysa markaasi karoosyadii markaa isagu uu caawiyey. Kubad baa jirtay Raphinha uu ka caawiyey marka la eego oo ay ahayd xitaa Fermin Lopez kubaddii uu dhalinayo kale bay ahayd, madaxa loo saaray, war keliya ku taabsan la yidhi bas, wax kale uma baahna, isagaa iska lumiye markaa kubaddaas. Maana waxay ahayd kubad xaqiiqi ah iyo gool aan laga shakin karin, xitaa iska daa fursado kale, xitaa lagama shakin karo sida kelmaddu macno u leedahay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen Barcelona oo ciyaarta gacanta ku haysay, dee fursado badan iyadu samaysay, dili kartay marka la eego ritmiga ama qaab ciyaareedka ciyaarta, markay doonto sare u qaadaysay, markay doontana sare u dhigaysa. Markaasi waxaanu aragnay Barcelona xidiga Joao Felix isaguna isku daygiisa ma xumayn. Markaad aragtid xidigihii maanta markaa ciyaaray, Fermin Lopez mustawihiisu ma xumayn. Xidig kale baan rabaa inaan ka hadlo oo aan ku ammaano mustawihiisii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona uu isagu siinayo, wiilka cajiibka Ilkay Gundogan. Gundogan mustawihii maanta uu soo bandhigay waxaan dhihi karaynaa waxay ahayd mid ka mida kuwii ugu cajiibsanaa, mid ka mida kuwii marka muddooyinkii aanu ka arag, mid ka mida sheekooyinkii unbelievable-ka ahaa, mid ka mida kuwii ugu quruxda badnaa ee Barcelona marka isagu siiyo. Waayo sida u maamulayo doorkiisa marka uu isagu weeryahanada u dhow yahay waa cajiib. Markaasi Barcelona haddii burburyo xaqiiqiya sidan ay ku hesho waa cajiib. Markaad fiiriso Pau Cubarsi, waxaad arkaysaa kulan kale oo mustawo sugan isagu uu soo bandhigayo, kulan kale oo qaab ciyaareed qurux badan isagu ula imanayo. Marka guud ahaan kulanku ani waxaan dhihi karaa si wanaagsan buu isagu u dhacay. Kooxda kubadda cagta Barcelona way wacdareysay, natiijo weyn bay markaa iyagu samaysay. Waayo Atletico gurigeeda inaad tagtid 3 gool aad kusoo adkaatid, natiijo xasuuq aad ku markaa badisid, wax fudud maaha, wax yar maaha, wax la isdhihi karo ama xitaa la saashan karo ma dhihi kara aniga. Markaasi mid ka mid a kuwii ugu quruxda badnaa bay ciyaareen, ciyaarihii ugu cajiibsanaa waad aragteen, ciyaarihii ugu unbelievablesanaa, mana sahlana runtii. Waxaad arkaysaa in Xavi Hernandez xidigahaas oo dhan ay u wacdareynayaan. Haddii sidan ay ku socoto, waxaad dhihi karaysaa iyadoo PSG aan la gaarinba qaabkaas aad u ciyaareysaan oo aad ku gaartaan ilaa iyo PSG, shaki la-aan PSG waa iska dhicin kartaan. Nasiib waa laydin markaa laga yaabaa in laydinku reebo, laakiin haddii sidan iyo si ka fiican aad u ciyaartaan, waxaan qabaa idinku inaad dagaalami kartaan. Haddii aad dagaalantaanna, waxaan qabaa inaad wax keeni kartaan. Haddii aad wax keeni kartaanna, waxaa suurtagala inaad idinku gudbi kartaan. Haddii aad gudubtaanna, waxaa suurtagala in finalka aad gaari kartaan. Haddii finalka aad gaartaanna, nasiibkiinu koobka waa suurtagal, wax mustaxiila ma jiraan. Hambali aan leenahay kooxda kubadda cagta Barcelona, ciyaartii cajiibka ay caawa soo bandhigeen, xaasuuq bay sameeyeen sida kelmaddu macnaa u leedahay.